Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Warba waan idin salaamaya ee soo dhawaada. Soo wada dhawaada adar, iska soo fadhfadhiista. Aada iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Waxaan doonayaa, wakti badan ma hayo, inaan in yar ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa arrinta gabadha Farxiya Fiska la yidhahda Somaliland timi iyo dumarka kale fanaaniintae jooga ama fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan amaba Somaliland. Marka koowaad, wacalaykum assalaam Salma in adeer. Somaliland meel reer leeyahay maaha, meel shaksi leeyahayna maaha, meel qof u xidhanna maaha. Somaliland waa dowlad jin iyo insi loogu talagalay inay yimaadaan oo u furiya. Somaliland maaha meel maanta la odhan karayo reer baa leh ama reer hebel baa leh. Somaliland ma aha meel uu reer gaari sheegan karo oo cid gaarina ay odhan karto anagu Somaliland annagaa iskale. Qabiil Soomaaliyeed oo maanta Somaliland ka maqanina ma jiro. Laakiin waxa laga xumaado lagu tilmaami karaya in laga dhigo reer Somaliland in reero gaari leeyihin, iyadoo aynu wada ognahay deegaanka Somaliland sida loo wada degan yahay, iyadoo aynu ognahay ummadda Soomaaliyeed Hawiyaa degan, Daarood baa degan oo Ilaahay dhulkii uu ka beeray ah. Hawiyaa Ilaahay ku beeray, Gabooyaa Ilaahay ku beeray, Ciisuu Ilaahay ku beeray. Lama odhan karo reer Dir la yidhaahdo ayay u go-an tahay. Wax Dir la yidhaahdo oo ay Somaliland u go-an tahay ma jirto, laakiin cid walba ayay ka dhaxaysaa. Waxaan anigu odhan lahaa shaksi waliba waxaa u fiican inuu ummadda la isu soo dhaweeye. Ma qurux badna in ummadda la yidhaahdo maanta idina reer hebel baa tihin, idina reer hebel baa tihin. Aniga ilama habboona taasi. Daarood marka la leeyahay, dee Daarood Somaliland dhulka ugu ballaadhan bay degaan. Isaaqa qaybo ka mida bay 100 jeer ka dhul badan yihiin. Maxaad isu weydiin weyday intaad leedahay Daarood ama Daarood baa sidana, Daarood baa sidana? Khadray, wacalaykum assalaam. Maxaad isu weydiin weyday Burco haddii halkaa loo dhaafo Caynaba, halkaana ilaa Hawd guntii laga galo waa carro Daarood? Inaynu maalin walba nidhaahno ummadda ha laysu keeno, one love Somaliland, haddana aynu inagu ummadda sii kala googoyno oo aynu ummadda tusno inaynu dalka gaar u leenahay. Dee nin waliba wixiisu u tashanaya. Ma qori baad kaga qaadi? Haddaad dee qori wax ku qaadi karaysid, Siyaad Barre ayaa lahaa, waraliyaasow soo dhawow, Siyaad Barre ayaa lahaa Isaaq ha la xasuuqo. Isaaq waa la xasuuqi lahaa haddii qabiil wax lagu noqonayo. Laakiin aniga ilama habboona in si gaara loo yidhahdo Somaliland reer gaara baa leh. Xaqiiqdii anigu ma arka taa. Warsangeli dee bari oo dhan waa kuwa dega. Taa marka laga soo gudbo, saddex shay ama saddex shiksi qabiil ma yeeshaan, saddex qofood qabiil ma yeeshaan. Dhakhtarku qabiil ma yeesho, fanaanka ama abwaankuna qabiil ma yeesho, macallinka tiijarka ee iskuulka dhigaana qabiil ma yeesho. Anugu waxaan u arkaa in maanta la yidhaahdo hablo Hawiye ah ayaa Hargeysa jooga oo Nasteexo Indho inanta la yidhahdaa ma iman karto Somaliland oo waa Daarood. Daarood dhulka ugu badan bay Somaliland degan yihin. Nasteexo Indho waa inan qurbaha joogta.
Hablaha Soomaaliyeed oo dhan oo fanaaniinta ah, Somaliland ama Hargeysa waa u hoygooda. Haddaad irirnimo aynu doonayno, irir miyaanu ahayn kan maanta gumaystay walaalkeenna inala dhashay haddaynu Isaaq nahay oo Biyamaal ah? Yah, miyaanu ahayn kan maanta dhulkii ka qaaday ee hablaheennii kufsaday ee dadkeennii gumaaday ee dadkeenni xasuuqay? Miyaanay ahayn nimanka la yidhaahdo Irir? Miyaanay ahayn? Waa inaan adigu isweydiino, Somaliland yaa leh? Somaliland reer ma leh, ummadda oo dhan baa wada leh. Farxiya Fiska waa ina fanaanada oo Soomaaliyeed ama hablaha jooga. Ikraan Maxamed Caraale waa inan anigu Hawiye uma aqaano, waxaan u aqaanaa inan reer Somaliland, Somaliland u dhalatay, ku barbaartay, intaa ku leegaatay, oo weliba iyada marti loo yahay. Nasteexa Indho, dee odayga yaraa ee Khaliil ee Nasteexo Indho loo bixiyey iyo Xidigaha Geeska qaybo ka mid ah ayaa inantaa xumeeyey. Somaliland ma xumayn inantaa. Xidigaha Geeska oo cunfi iyo xumaan badan leh waa dad xanuunsanaya nimanka laga Xidigaha Geesku. Anaa runta idiin sheegaya, dad badan oo buka baa ku jira Xidigaha Geeska. Inantaa showgeeda niman Xidigaha Geeska ka mid ah ayaa u adeegsaday. Waxa ay u adeegsadeen in ay yidhahdaan, "Maxay annaga noola soo hadli weyday?" Oo ay dad kale ula hadashay Nasteexo Indho. Odaygan Sheekh Khaliil la yidhaahdana ama Nasteexo Indho la yidhaahdo, yaa dee Nasteexo Indho odaygii daawanayay buu haya, heeseeda inoo soo dhigaya, haradaala tumayn tumayn amaana tegayni teg. Haddaanu isagu Nasteexa Indho ahayn oo habeenkii daawanin, maxaa heesaheeda baray? Ila wadaad baabuu sheeganayaa, maxaa heesaheeda baray? De waa su-aale. Ya marka anigu odayga laftiisa waxaan u arkay in la majara habaabiyey oo niman ku guureen Xidigaha Geeska ah. Arrintaas Nasteexo Indho waxay dhakada ka saaran tahay waa Xidigaha Geeska. Cidda falkaa ka dambaysana waa Xidigaha Geeska, ama guddoomiyahooda Laabsaalax ha ahaado, ama Furinla ha ahaado, ama Biike ha ahaado, kan yara qiirooda yidhaahdo ha ahaado, ciddu doonaba ha ahaado, waxaa ka dambeeya Xidigaha Geeska. Haddaanu anagu reer Somaliland nahay, inanta Nasteexa Indho laydhaha waanu jecel lahay. Waa inan qabiil maaha, waa inan Soomaaliyeed. Hablaha maanta Hargeysa jooga na waa saaxiibadahood, waa walaaladood, waa hablo fanaaniin isku ah. Fanaan iyo wariye midna lama dhex galo. Siyaasi isagu aamin ma leh, laakiin fanaaniin iyo wariyeyaal waa labada mihnadood ee walaalaha ah adduunkan ee isku lamaan, walow ay munaafaqad badan yihiin fanaaniintu. Fanaaniintu aad bay u munaafaqad badan yihiin, laakiin hablaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta ahi waa hablo karaamo leh, waa hablo sharaf leh, waa hablo cisi leh, hablo la kala qaada maaha. Anuu shaksi ahaanteyda waa araggayga oo my opinionkayga. Nasteexa Indhana Hargeysa maanta cid u diidi kartaa ma jirto, qofka celin karaana ma jiro. Caawadaasay ka soo degi kartaa, berri bay iman kartaa, waa dhulkeedii hooyo. Waa inan fanaanada, qabiil ma leh, qaran weeye, ummadda oo Soomaaliyeed oo dhan bay u dhaxaysaa, afka Soomaaliyeed bay ku heestaa. Qof odhan kara Nasteexo Indho waa qabiil ama waa Majeerteen, maba taqaano Majeerteen. Norway bay ku dhala, Finland bay ku dhala, Norway bay ku dhalatay, intaa ku leegaatay, af Soomaaliga internetka iyo social media ay ka baratay, sidaan warkeeda ku hayo. Nasiib baabaad leedihiinba ina Norway ku dhalatay oo weliba caddaan la kortay oo aan Soomaaliba la korin inay maanta idin heesto. Inaad Nasteexo Indho aada iyo aad iyo aad iyo aad aada usoo dhaweysaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aada walaalnimo tustaan. Jacayl bay Nasteexo Indho Soomaali u qabtaa, nacayb uma qabto. Oo dadkan saxaraa ku dhashay iyo geedka hoostiisa maaha. Waa gabadh dhakhtar ku dhalatay oo dawlad ku dhex dhalatay oo caddaan ku kortay oo waxa weeye Soomaaliba imika ay u tahay. Marka waxaan anagu idin leeyahay, Somaliland cidi ma leh, Isaaq ma leh, Daarood ma leh, Hawiye ma leh, waa wadmada Ilaahay oo dhan baa wada leh. Gaal iyo Islaam Somaliland waa u free, caddaan iyo madow, cajab iyo Carab, Somaliland waa u free. Way imanayaan, waa dhulkoodii, way ku ceeshayaan, way degayaan, guryay ka iibsanayaan, hanti bay ku yeelanayaan, cid u diidaysaana ma jirto. Waxaan anugu markaa leeyahay, Somaliland qabiilka ha laga daayo.
Somaliland waa ceeb in qabiil laga dhigo, in la yidhahdo Isaaq baa leh, in la yidhahdo Daarood baa sidana. Aniga wayla fool xunta. Majeerteen iyo Isaaq markay noqoto meel kuma kala maqna. Isaaq iyo Majeerteen waa wiil iyo walaalkii, inan iyo abtigii. Kaa xuna candhada buuran ee dulliga ee kursiga kordhisanaya ee kursiga doonaya ayuunbaa isku diray dadkan. Laakiin ummaddu waa walaalo, ummaddu waa dad wada dhashay. Soomaad fahmin? Qof walba qof waa wax u galay. Macnaheedu ma aha in Daarood la neceb yahay. Daarood dhulku kula dega, oro dee Dhulbahanta rar, oro dee Warsangeli rar, rara dee orda oo dhulka ka qaada haddii dhulka Isaaq leeyi, ila dhulka ugu badan bay degaane. War waxaan dadka ay hawlo imanina, bilaahi caleyk, ummadda waxaan hawlo imanina. Somaliland qabiil ha laga daayo. So haddii la doonayo Somaliland qurux badan, maanta imise milyan oo qof oo reer Somaliland ah oo Daarooda, markaa Daarood, Daarood, Daarood tirahdaan, imise milyan oo Daarooda ayaa adeer arrintaasi taabanaysa? Yah, maalinta caalamka la gubayo ee Dhulbahanta gubayo waa inu wada marooro dilaacnaa. Maalinta Dhulbahanta mudaharaado waa inu wada marooro dilaacnaa. Soo maydaan fahmin? Dee Dhulbahanta dhulkamuu dhalana, Majeerteen walaalkii weeyaan. Bal orodoo ogolow, anigoo nin Habar Jeclaa baan ahay, bal aan ogolada nin Habar Yoonisa in la kibro, lagu kibro ama dhulka loo sheegto uu degan yahay. Adiga caqligeena ama ninka Habarawal, ummadda aad doonaysaan inaad kala geysaan, adaa lagu kala geyn waaye oo mid ah. Markaad Isaaq tahay, markaad Isaaq tahay adaa lagu kala geyn waaye. Sidaad adigu u kala geyn dad walaala ah? Sidaad codolaad u kala dhex dhiga ummadda reer Somaliland? War waxaan adeer ka waantooba, waxaan ka waantooba oo fishan yeesha. Markaad ina yaro fanaanada oo heesaysa aad loo caayaya hablo kaloo fanaaniin, fanaaniinta oo dhan ha la iska nabadgeliyo. Xitaa ifan kuwa Somaliland ee Muqdisho lagu xidhxidhaya hala joojiyo, waa qalad weeyaan adeer. Fanaanku xuduud ma leh, fanaaniinta ha laysu furo. Waddanka siyaasad baa ka jirta. Maxaa horta maalin walba fanaan loo jiijiitaa, loo yidhaha kale hadduu Muqdisho tagna ha la xidho, hadday inantu Hargeysa timaadana ha la xidho? Waa ceeb weeyaan adeer. Fanku qabiil ma laha, yani wax walba maskaxda inaga gelin. Haye, meel kasta oo qof Soomaaliyeed joogo fanaanku waa inuu ka soo heesaa. Kan biikaa la yidhaahdaa waa cunsuri weeyi, waa cunsuri. Fanaaniintan kale bakdin baa haysa fanaaniinta, laakiin waxaa u habboon, war adeer rayaalow, markaad meelaha tagtaan aad ka soo heesaysaan calaamada ha ku heesina ee dadka Soomaaliyeed u heesa. Haddaydan munaasibada 1da Luuliya iyo 18-ka May ka qayb gelaynin, meelaha timaadaan calaamadan aad iska lulaysaan iska daaya. Waxaa laydinku haystaa waa waxaas. Ummadda reer Somalilandna calankan bay nacabtahay fanaaniinta. Aan idiin sheegnay, haddaad iska tegaysid oo Muqdisho tegaysid adoo bilaa calana oad iska soo heesaysid oo aad ummadda usoo heesaysid oo iska soo noqonaysid, dee adeer waa caadi. Soomaad garanin? Hablaha markaa fanaaniinta ah iyo wiilasha fanaaniinta ah waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad innaga iska keen wada xiga, waa dad kursi wax ku wada cuna, waa dad guri ku wada nool. Soomaadaan garanin? Adeer ha laga daayo qabiilada, ha laga daayo. Anu raaligelin baanu siinaynaa. Aniga waa suldaankii beesha Direed. Anagu Irir Samaale mas-uul kama nihin, shaqana kuma nihin, Irirna wanaag nagama dhexeeya annaga haddaanu nahay Dir. Anuu nin Diraad baan ahay, laakiin waxaan saaka xaal iyo bolojis siinayaa Nasteexo Indho iyo faamiligeeda. Ayaan aniga oo ka mas-uula dhammaan beesha Direed xaal iyo bolojis baan siinaya. Waxaan xaal iyo bolojis kala siinayaa dhammaan beesha Daarood, because adeer haddaynu sidaa noqonayno, Burco iyo Berberaynu degnaayo, Hargeysa inoo xidha, dadka kalena waxooda siiya. Dabeetana Isaaq laan baynu sheegay, Isaaq laanta laynoo sheegaynu noqonayna, Samaroona dhulkooda qaataynu odhanayna. Dee sidaasaad doonaysaan, dee lase kala ma rabtaane, u kala jarjara dee dadka, qof walba intiisa u gooya. Inaad dadka siikaawo iyo beebee wada dul dhigtaan, social mediahana aynu ka wada cayno, nidhaahno Daarood, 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 war waxaana caqligal maaha adeer. Maskax tan ka duwan aynu keenno oo maskax waddankan ummaddiisa isu keenaya aynu keenno. Soomaadaan garan? Maalin walba ina yaroo fanaanada oo aan cidna waxba u dhimino ku jecelo oo maalin walba ku heesto, Calankaaga u heesto, maalin walba calankaaga ku duubano. Waxa weye iyadoo la xumeeyey intay halkaa ka dhooftay layslaa talow ma Somaliland bay nacdal kusoo tufaysaa, ee inta halkaa video kasoo dubtay tiri aniga waa walaaladay, kii xumeeyey iyo kii wanaajiyeyba sharaf baan u haya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa gobgoba dhashay weeyaan tii maanta lagu soo qaadan lahaa. Ballanna waxaan idinka qaadayaa Nasteexo Indho si aan Farxiyo Fiska loogu soo dhaweyn Somaliland. Haddaan lagu soo dhaweynin, Injineer Amiir lama idhaahdo. Haddaanan keenin Nasteexo Indho, horta telefonkeeda mahaya, waa raadin. Se ballan Ilaahay waxaan idinku qaaday, Xidigaha Geeskana ka eega. Hadday qaadi waayeen baad sheegaysaa, ee hadday baabuur noqon waayeen oo dhabarka ku wada qaadi waayeen, inaan wada xidhxidho iyagana. Xidigaha Geesku waa kuwa burburka Somaliland kow ka ah ama nacaybka ummadda beeraha qaybo ka midi. Ma wada xumo Xidigaha Geesku, soomaad garanin. War annagu raaligelin baanu arrinkaa ka bixinaynaa, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Inantaasi waa inan walaashaya ah, waa inan aanu jecel lahay, waa inan fanaanada, soomaad fahmin, waa inan cis iyo karaamo leh. Nasteexo Indho waana hooyo sharaf la weeye oo aada u qaaliya, ama gabadh sharaf labad inay dee laga yaaba inay hooyo tahay. Dirac bay ku heestaa hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyada haafba, iyadoo diricii hooyadeed ku hooshaartay, iyadoo sidaa hooshaarayso aan naagna la mid ahayn bay isteedka soo gasha. Kuwan saraawiisha site ee ilaa bahalkooda iyo naasahooda qaawinaya maxaad uga hadli weyday ee Somaliland u dhashay? Ila kuwaasaa u baahan in laga hadle. Farxiyo Fiska tan surwaalka combyuutarka ku noqotay miyaan ahayn? Ilaa marka caayaysaan Nasteexo Indho iyo Farxiyo Fiska xaggaad u kala wadaan? Labadaba tanba buuri baanu ku tufi karnaa. Farxiyo Kaba Yare waa inan fanaanada weeyaan, waa inan Soomaaliyeed, waa inan ina jecel, waa inaan inoo heesta. War ummadda yaynaan isku dirin, adeerayaalo, ummadda yaynaan isku dirin. Aynu eryana siyaasadda, aynu eryana calanka, aynu eryana dadka, laakiin aynu ka dayno, aynu ka dayno. Fanku waa meesha ugu halista badan ee qoomiyad laga galo, waa meesha ugu halista badan weeyaan. Fanaaniinta haddaynu la collowno, annaga 2006dii maalintii Sweden lagu qabanayay showgii ugu horreeyay ee fanaaniintu isugu timaado, dee farxad bay noo ahayd haddaan nahay reer Somaliland. Soomaad garani, annaga hal fanaanun baa cunsuriya oo annaga godob naga galay fanaaniinta Soomaaliyeed, waa Xasan Aadan Samatar ninka la idhaahdo. Fanaan kale oo Soomaaliyeed oo godob naga galay ma jiro. Xasan Aadan Samatar wuu naga hiiliyey, afkiisana uu noomuu furin, namana soo salaamin, habeenna niyadda nama soo gashanin. Waana ninka ugu badnaa hoballadii waa beri ee waqooyi, Xasanow Aadan, Xasanow Aadan la odhan jiray haddii fanaan Soomaaliyeed jiro, iyo Axmed Cali Cigaal. Kooshi waa noo yimi, cid walba waa noo timi. Cawaaleyara waa Somaliland wuu ku dhintaa, laakiin innagaa xumayna Cawaale. Cawaale laba xafladood oo 18 May ah, saddex xafladood oo 18 May ah oo uu Canada doonaya inuu yimaado, reer Maraykan iyo reer Canada cusuriyeedeeyey. Cawaale Somaliland wuu jeceliyey, Cawaale wuu jeceliyey Somaliland, Dalmaryara wuu jeceliyey. Adeer, fanaaniinta runtaan idiin sheegayaaye, dan baa meesha ku haysee. Fanaan waliba maalinba meeshuu bariiskiisa ka helaya inuu ka haysa weeyaan. Marka adeer, dee adiguma maalin walba siyaasadaadu meesha gashaad ka gashaaye, adeer, masaakiintan iska fasax, masaakiintan iska fasax adeer. Ha laga daayo fanaaniinta qabiilka ayaan anigu idin leeyahay. Fanaaniinta qabiilka ha laga daayo. Fanaaniintu qabiil ma leh, fanaaniintu waa dad walaala ah, waa dad isaga kendhow. Aniga iyo ninka socialka media ku jira sidaan col baanu nahay, midhmidh iyo dhif mooyaane, soomaad garane. Marka waxaan anigu leeyahay, haddii la doonayo Somaliland, BK waa fanaan qaran, laakiin waa fanaan Somaliland, Somaliland buu fanaan u yahay. Ummadda Soomaaliyeedna saddex meelood meel baa daawata. Maxay ku naceen? Dadka cunsurtaaba BK nacay. Waa Xasan Aadan Samatar oo kale. Xasan annaga BK-yaga ayaaba dhow oo dadka Soomaaliyeed salaamo, laakiin Xasan Aadan xitaa dadka Somaliland ma salaamo. Oo xaqiiqda markaan idinkala hadlo, Caydaruus adeer cunsuri baanu nahay, dhidhibso bilaadab iyo bilaadab ku dhalay, soomaad garani.
Annaga cunsuriga eegu waa Maxamed Bike. Maxamed Bikena cunsuri maaha, calankiisu jeceli. Adeer, Nimcaan wax jira maaha. Nimcaan wax jira maaha. Gurigiisa Hargeysa waa kaa geli kari waayey. Nimcaan isagaa isku ciyaaray. Hadduu dalkiisa nabadgelin lahaa, iska heesi lahaa oo aanu dhulkiisa aflagaadeeyeen sida Nicimo Qorane, wuu iska joogi lahaa, wuu iska noolaan lahaa. Maxamed Bakaal Ciraba waa kii 10 jeer tegay ee la yaro xidhay, iska aamusay, waa la sii daaye. Meesha berihiisu baan ka doontay buu sii daaye. Waa tii la iska soo daayay, la dib ugu noqonin. Ma garateen? Nimcaan wax jira maaha. Kaa Nimcaan la yidhaha soo maha, waa faa'iido male kaas. Inankayga kan dhararka inankayga dharar leeg soo maaha. Kan inankayga dhar iga walla, inankaygaaba ka dheer, inankaygaa ka dheerba. Anyway, waxaan anigu leeyahay hablaha fanaaniinta ah hadday kusii socoto, anuu nastaxayntaan la sifanaya. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og. Farxiyo Fiska iyo tanku intaasho laydhaha bilaa dhaqanka ah, wallaahi nigisaantaan ka jarjaraya. Anugu Ikraan Maxamed Caraale waa inan walaashaya oo xushmad weyn iga mudan, in adeerkeena qabo dumaashidaya. Laakiin wallaahi labada kale haddaad cayada sii wadaan, Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og, nigisaantaan ka saaraya. Ilaah baa igu og, iyaga oo bilaa keeshalayaan Hargeysa ka soo saaraya qaaqaawan haddaad cayda bilowdaan hablaha fanaaniinta ah. Markaa waxaan idin leeyahay, Somalilandna maqas waanu qaadana, markaasan saa u kala dhigdhiga. Aniguna waa in markaa la joojiyaa cayda qabiilada, waa in la joojiyaa cayda hablaha fanaaniinta. Hablaha fanaaniinta ahi cay ma mudna, cunsuriyad ma mudna. Waxaan se ballan idinku qaadaya, anigoo Injineer Amiira, waxaan ballan idinku qaadaya Farxiyo Fiska afar qof iyo mid Cabdiraxmaan Oday la ydhaha sida talo isaga ma dumarkaa la qaabilsiiya uu qaadqaado oo maalinba gabadhii airportka ka soo degta qaada. Warni anaaba kaa feedha waaweyne, ma feedhaad leedahay Cabdiraxmaan Odayow? 100 jeer anaa kaa feedha waaweyne. Iga walla haddaad aragtaan waa computer gebigiisaba sicaqaar baad moodaa. Waxa markaa marba mid ka yaro nafya bal naseexayndha baad qaadid. Iga walla dhexdooda ka kala jabi lahay iyo ballankii Ilaahay. Dadka yarara masaakiinta combyuutarada baad eeganaysaa, ayaa saad iska dhigaysaa nin wax qaadaya. Wara Farxiyo Fiska qaad, war Farxiyo Fiska haddaad doonaysa Maxamed Caynta u yeedh, ninkaasaa big show nasteexayndha kaasubaa qaadi karaya. Iga wallu nin kala qaadi karayne. Soo maad fahmin? Marka adeer, hablaha cayda ha laga daayo, hablaha cayda ha laga daayo. Adiguna waxaan kuu sheegayaa, dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa oo aan ballan idinku qaadaya, Nasteexo Indho inaan Somaliland keena oo weliba bishan gudaheeda anigu aan dhoofo oo keeno Somaliland. Tag ismaan lahayn, laakiin doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabay. Inantaas Somaliland lagu xumeeyey ee weliba Xidigaha Geesku xumeeyeen, waxaan ballan idinku qaadaya inaan Madaxweyne Muuse Bixi u geeya, ay hor fadhiisataa madaxweynaha. Ballan baan idinka qaaday taa oo aan madaxtooyada show ugu qabana. Darajo aan Farxiyo Fiska la gaadhsiinin haddaanan gaadhsiinin, haadhade Injineer Amiir lama idhaahdo. Nasteexo Indho waa inan fanaanada, waa inan walaashaya ah, waa inan karaamo naga mudan. Haddaanu nahay qurba joogga Somaliland, waa inan nagu qaaliya. Waa inanta Norway oo Somaliland ba la xidhxidhayo baasaboorkeeda noo sadqaysay, Ilaahayna cadow ka badbaadiyey, ee toonka publica iyadoo Norwegia oo qofka Somaliland u heesa baasaboorka deg deg looga qaadayo ama kama hadlaba, toonka isla soo taagtay heesaha Somaliland bahe publica magaalada Oslo. Adeer, Farxiyo Fiska Ingiriiskay degan tahay oo magaalo Isaaqe, Ingiriiska oo gebigiisaba Isaaq mooyaane cid kale laga aqoon bay degan tahay. Norway maxay uga heesi weyda Farxiyo Fiska public iyadoo calanka Somaliland sidata? Wallaahi nin salya qalinta la qabtaa aakhira loo diraya, Ilaah baygo. Dee dhiijkii Subeer bay necab yihiin Xidigaha Geesku, dhiijkii Subeer bay necab yihiin. Dhiijkii Subeerna ma dhuusay ku tooganayaan? Waa nin habara walo samana dhale, yaa wax ku samayn kara? Iga wala sare u kaajayaa. Waa nacayb dhiijii Subeer uu la socday. Inanta dhiijii Subeer baa la socda loo xumeeyey Nasteexo oo wallahaya. Ee dee dhiijii Subeerkaa qof bilaa damiire ah. Ninka ragga ah haddaanu damiir lahayn oo aanu garasho lahayn oo aanu ficil lahayn, waa iska xoolo, xoolaha waxba ma dhaamo. Dhiijii Subeer maalinta taasi ku dhacday inuu Hargeysa xagga kale ka rogaabay, ila waa dhulkiisii.
Axmed Saki oo aan shaqaba ku lahayn oo qabinbo dee iska nooc kalaa isagana allow sahla ayaa intuu halkaa soo fadhiistay, "Gabadhayda maxaa lagu xidhay? Dhaqdhaqdhaqdhaq, gabadhayda Nasteexo." Waa adigu goormaad qabtay Nasteexo? Waar gabadhayda Nasteexo waya tallaaye. Waar adiga isaga hadalkiisa waxba lagama soo qaada. Kaa Axmed Saki la moogta, isaga waa daadkaa hoos maraya moogta. Laakiin kan la yidhahdo DG Subeer waxa ahayd inuu majar, inuu bahashii reer galbeedka sidaa u dhigaabay ahayd markiiba oo Nasteexo waabay dhooftay. Nasteexo soo maaha, inuu faji midho sidaa u dhigo, Xidigaha Geeska aakhiro u wada diray ahayd. Adeer, isagu waa bilaa ficil. Ninka ragga ina haddaanu ficil lahayn, doofaarka waxba ma dhaamo, doofaarka waxba ma dhaamo. Soo maydaan garan? Laabsaalax intaan ka aqaano uma malaynaya arrintaa inuu shaqo ku leeyahy. Laabsaalax intaan ka aqaano, Laabsaalax munaafiq maaha, laakiin rag badan oo kale munaafiqiina meesha ku jira. Laabsaalax Xidigaha Geesku iyagaa ka maarmi waayey. Hadday helayaan waxay kaga maarmayaan Laabsaalax, habeen Laabsaalax ismay soo agtaageen. Ninka dhammaantood wax ka wada dhigay ee halkaa wada gaadhsiiyey ee magacoo wada yeelay, waxaa wada shaysaha ayna baray hee dhade, hadday madaxa jari karayaan way jari lahaayeen. Laakiin Xasan Dhuxul Laabsaalax anigu life baan u aqaanaa, waa ka duwan yahay dhaqanka. Afar dhaqan oo Xidigaha Gees ku leeyihiin isagu male, saddex dhaqan oo abwaaniinta Soomaaliyeed qurbaa joogaa leeyihiinna male. Gadaal baan ka sheegi doonaa waxaasoo dhan. Soo maydaan garanin? Axmed Saki waa nacabta. War wax jira maa kaasi, ma nabciye, waa iska allow sahal weeye. Ya alla beledkayga yay buro, halkaan ku balwaala yay buro, waliba ku bardoodamayo. Intaas heestaa yar baan inta yar hore ka jecela, inta dambe waa shayse weeyaan. Intaasoo kale aan ka jecela heestiisa. Weliba markaana iminka waxaan is leeyahay ma fanaan kalea tahay inaad heesta noo soo qaad. Wallahi, wallahi fanaan kalean doonaya inaan u dhiibo, ilaa heesaa qof walba heesaa waa kala qaadana, kan waa dhiba aniga moogti mid maaha. Soomaad garan? Anyway, waxaan leeyahay walaaladayo beelaha Daarood, war Somaliland idinkaa leh. Soomaadaan garanin? Wax qabiil la yidhahdana Somaliland kama shaqeeyo, fanaaniintuna waa u simanta. Nasteexo Indho, waxaanu ku leenahay walaal, wax kastoo aflagaadow naga kaa soo gaadha xaal iyo bolojis ka qaado. Inan Soomaaliyeed baa tahay, waanu ku wada jecel lahay, Somaliland oo dhan baa ku jecel. Waxaanu se ballan kaaga qaadaynaa inaanu ku raalli gelino Somaliland, kugu raalli gelino dhulkaagii hooyo, kugu raalli gelino. Cidi kaama leh, waa dhulkaagii oo weliba adiga aanu kugu dheeraysiino ilaa Laascaanood, ilaa iyo Buuhoodle inaan ku geyno, ilaa iyo Ceerigaabo. Marka aada iyo aada nooga raalli haw. Idinna waxaan idin leeyahay, war adeerayaalow, ka daaya qabiilka, qabiilka ka daaya Somaliland, qabiilada ha laga daayo. Axmed Rastuu muxuu ahaa? Maba aqaanba anugu kaa iyo mid ay hebel simba yidhaahdaan iyo waxaas. Waa dadkaana dhegeysanin. War dadkaanu ma aqaano. Axmed Rast kan meelaha kii qaadi jiray soomaha, muxuu ahaa awla wuxuu qaadi jiray? Muxuu kaasi qaadi jiray? Kaasi fanaan maaha. Axmed Raste iyo Guulad Simbe iyo Safwaan Halac iyo dee fanaaniin maaha. De kuwaas mid waalantiin horta fanaaniin maaha. War fanaan waxa ah ninka la yidhaahdo Dalmaryare iyo Cabdiboqol ninka la yidhaahdo ayaa wax fanaaniina maanta dunida jooga. Waxaan kale fanaaniin maaha. De ragga waaweyn markaan dee iga reeb Cabdi Jaamac Caabi, Nuur Daalacay, Lafoole, ragga waaweyn dee markaan ka tago, kuwa yaryar soo maaha. War waxaan wax la dhegeysta maaha. Waxaan ibriiqa ku wadaadimaya, war waxaan fanaaniin maaha. Iga walla Dabcasaroo heesaa wada dhaama, ballanka Ilaahay kuwan Dabcasaroo heesaa wada dhaama, ama Ilyaas Agas Burcoo heesa, because Ilyaas Agas Burcahaas xitaa cod yar buu leeyahay oo dee kooda dhaama, waa heesi karaya isagu. Laba jeer baan ku, 100 jeer baan kuri, war inaad heeso, heesi maayo. Ya waa ku yara tufeen. War anyway, waran maadeerayaal, Haa, Raxma Rosa, Raxma Rosa waa inan wanaagsan oo aad bay u niikisa. Niikiskay taqaanaa inantaasi, waa inan balaayaa. Marka tiradaan ka helaa anigu moogta ay sidaa u ruuxdo. Farxiyo Kaba Yarana waxaan ku jecelay jiniyadaha markay sidaa tiraahdo oo ayaan idhahdaa go dee waana geeyo. Hablaha Soomaalida geeyooyinkaa ma taqaanaan ee fanaaniinta ah? Waa laba, waxa kale waa been. Waa Nasteexo Indho iyo gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yar. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, bal labada laba haaf baa usoo xidho, soo tallaabsada dheh. Wallaahi waad qoyaysaa, wallahi waa dhididi, waa dhididi ballankii Ilaahay. Dadkan mid Xalimo Gobaad la yidhahdo toddoba beel caloosha iskaga soo xidho miyadaan arago, wejigana meekiyaash wixii dunida yaallaba saa iska soo tirada hayay naakada. Mid ay yidhahdaan gebigeeduba haddii la yidhahdo duulayso Ikraan Jaamacyaro la yidhahdo naftu haysaba oo gaab foolxumo ku darsatay. Waxaa horta dumarka Soomaalida heesa waxaa ugu foolxun mid ay yidhahdeen hebelaayo Nayruush ma taqaanaan, oo naasaha sidaa u ruxdo, sidaa tiraahdo waalante oo bilaa dhaqana wani taaka qabaa dul badana. Iyo mid la yidhahdo ina Jaamac Yare. Waa labada ugu foosha xun uguna dhaqanka xun leh fanaaniinta imaka. Wallaahi Raxma Roosa waa inan xishooto weeyaan, waa inan afgaaban weya, aada u xishood badan weeyaan. Labada ugu dhaqanka xun leh fanaaniinta Soomaaliyeed waa labada. Raggana ninka ugu dhaqanka xun waa Axmed Saki. Fanaaniinta heesta ninka ugu dhaqanka xun waa kay Axmed Saki yidhahdaan ee meel walba sidaa dabadale sidii naag carmala ba ba. War waxani muxuu aha? War waxani miyaanu xishoonay? Wallaahi meel walba waxaad moodaa naag afar carruur lagu fulay, balaq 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 balaq. War wuxuu dhaqan xumaa, ma bisadiyo jiirbaa iska dhalay? Wax ragga ka ugu dhaqanka xun wey fanaaniinta. Nimanka kale iyagoo sida ragga u taaganoo ya xidig ahaan ku saari lahaa, samadaasaan ku geyn lahaa ayay soo wada galaan og. Laakiin isagu war naasi un baa ka dhiban sida Fahad Blue Makeup. Wallahi naasi un baa ka dhiban kan Axmed Saki la yidhaha. Ilaah ba igo markuu sidaa yidhaahdo, hadduu naase ku darsado balaq balaq. Waar diricii haafbaaca ahaa ee uu hablaha ku qabsan lahaa ayuunbaa u dhiman. Walle walle soomaad garanin. Labada ragga ninkaasaa ugu dhaqan xun. Dee kiin Jaamacyara, laa ilaha illa iyada walaalkiinay dhakhtarka tago, dawooyinka kaalshiyoonada ka soo qaado oo cuntana cun walaal, cuntana cun, cunto cun walaal. Wallahi naf baa ku haysa. Anaa xitaa kaa buuran, anaa kaa buuran. Ragga ninka ugu dhuuban baan hay, laakiin waan kaa buuranahay adiga iyo boqolaal kaleba. Yaa walaal, wax iska cun. Ilaahay baa wax ku siiya, haysbaktiin sidaad suleeda calool baad yeelanaysaa, waad dhimatay. Luga yaryaro laba jeer baan ka luga waaweyn haytaa, laba jeer mise afar jeer, wallahi saddex jeer baan ka luga waaweyn. Wax yaroo miriqsano, biriq biriq, markaasay surwaal soo xidhanaysa. Laa ilaaha illa naa ina adeer na at least maad bal ordo haafbaa u xidha. Wallaahi waxaad moodaa inay tiim bay ka soo kacday haddaad imika dirac u xidhaan. Laakiin fanaanadii waa gabadha dirac markay xidhato sidaa tiraahdo, haya ka cabso diraca hooyadeed ku hooshaarto. Yaa adeer, marka war fanaanadi waa taa Yurub Geenyo war ka warrama iyada caadi maaha. Sawturaxma markay sidaa tiraahdo inantaa muteedabadda. Hablihii fanka loo baahnaa waa hablaha mid yaro, mid cod xunoo iyadana la yidhahdo Hebel Aragsan. Waxaa Aragsan oo xidigaha aad mooddo awowgeedii sagaalaad inuu dhintay. Kiin Jaamac Yare iyo ninka la yidhahdo DJ Swer waa mental Snapchat weeyaan. Snapchat bay ku waashaan labaduba. Hadday xitaa xaarayaan way soo duubayaan, bar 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 bar. Hadday dhuusayaan dhuusadooda way soo duubayaan, dhararara. War wuxu maxay ahaayeen? Wax yaa dhalay niyo labadaas? Gabadh baa iyaduna Snapchatka jiri jirtay oo Gobaad la odhan jirtay, nin meelahan ka dhooftay Yurub tomoji. Imanka dee ma aqaano, dee Snapchat uma isticmaale. Beri Snapchat la yara sameeye 2014-kii. Iga walla hadday inankeeda xafaayadda ka bedelayso, xafaayadda inankeeda ku haysta, hadday inankeeda u maydhayso inanke iyada iyo DJ Subeer baa beri Hargeysa isugu tagay masay iyagoo gaari ku jira, iyagoo oo warwa Nin raggana dul badanaa baan idhi. Waxaan naagaha noocaana ragga qabaa dul badana. Ya nin aniga iga dul badan, nin anigu hinaasi baan ahayo. Goor aan qabtay, ila raggu xitaa dumarka way la hadlaan. Goor aan qabtay oo gidaarka madaxa ugu dhuftay, wallaahi baanan ogaanayn iyo bilaahi iyo tallahi. Haddaan dhaqan xumeynka noocaas arko, war naftuba way ka dhacaysa. Diibka waan ka dhaqan waan ka hinaasisanay diibku. Diibku haddii uu arko diib kaloo gabadhiisa la taagan, wuu isdilaabo, soo maa? Waan anu diibka waan ka camal xuma. Goor aan qabtay oo madaxa dhulka ugu dhuftay, wallahi maanan ogaan. Arwaa ka abwaankii oo ninkaasaa niyo gabadhaa yarna nagu soo saaray, ninkaa abwaankaanu walaalahana Cabdiqani Xaaji Axmed. Inaadeer, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya inaadeer. Soo maad fahmin? Bushaare baan watching. Ha, inaad ha iska kay daawato. Waa inan aan walaalanahay oo hablaha wariyaha qaaligaa bay ku jirtaa, karaamada badanee aan taageero anugu. Wararka naga soo gaaraya xaafadda isku rara, kasiirara, ururka singallada, kuwa kala dhaqaaq. Ya waan ku salaamaya Cabdiqani, baa ku sheegay Bashaareye haddaad ku jirto. Kowdhe, ani waa ilmaadeerayaal hablaha fanaaniinta ah iyo abwaaniinta labadaaba ha la yska ilaaliyo. Imaga Cabdiqani waa nin abwaan ah, waa nin reer Burco ah, Soomaaliya oo dhan bu heesaa siiya. Aynu cayna de isagana aynu cayno ku cayno, maxaad Soomaaliya heesaa u siisa? Ilaa abwaanku qabiil ma laha e. Aynu cayno imika oo soo bilaaba caydiisa, anna waan ku darayaa. Oo waxaad ku soo caydan: maxaad heesaa u samaysaa Cabdiqaniyow? Maxaad kin Jaamac Yare ugu dhiibtay heesaha? Maxaad fanaaniinta kale heesaha ugu dhiibtay? Dabada usoo qabta dee, horumadaa laga xishoodo. Sida abwaanku aanu xuduudda ulahayn baanu fanaankuna xuduudda ulahayn. Haddaynaan abwaankeenna qiimaynin oo fanaankeenna qiimaynin, karaamo yeelan mayno. Walaal, maba haysta fanaaniinta, ma haysto. Aar amiiro life waad ku dhamaatay, ka naso. Inaan maxaan uga nasanaya? Maxaa adiga intaan ku dhamaaday adba sawdigan fadhiya, adba kursi baa ku dhameeyo, rifan iyo lisan baa dabadii baa ku dhamaatay. Anuu dabadeedi waabay joogtaa, waa caadiye, anuu waan socdaay. Waaryaadheen, diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Cadar ma isku shubteen? Haa, aniga dad ududgoon baa raacaya. Dhaqsada, waan baxaynaa. Waa madaxana saliid iyo green waad marsateen, soo maa? Waradar, dhaqsada, dhaqsada. Maya, kayga maaha, kiina marsada. Maxaa kayga idin keenaya? Inu isleegna inagu. War anyway, warniyow, waan idin salaamaya. Arrintaa waanu cambaaraynaynaa, inanta Nasteexaindho waa raalli gelinaynaa, xaaliya apologies baanu siinaynaa. Walaal, waanu ku jecel Nasteexoy, inantaydii baa tahay, karaamaad naga leedahay, karaamaanu ku haynaa, koorkaad noo saaran tahay haddaanu nahay dhammaan reer Somaliland, sakiir iyo kabiir. Abwaankaygana wakaa, isagaa naga mas-uula haddaanu nahay reer Burco ama reer Somaliland. Abwaan Cabdiqani Xaaji Axmed isna kolley raaligelintaa wuu kusoo siin doonaa. Haddaanu nahay reer Somaliland, Somaliland wala lagaama xigo, lagaama xigo. Waanu kaa xaal marinaynaa. Wax allaaliya wixii halkaa ka yimaada annaga ayaa dusha saaranay. Dee walaal, xaaliya apologies qaado oo hana nicin weligaa. Inaad Ilaah baan kugu dhaariya, hana nicin. Ila cid noo heesta heli mayno. Sidaa tiraahdo, tiraa war haddaana tumayni tumayn, markaasay dadkuba sidaa odhanaya ama aana tegayni teg ya ila inaanu kala kacba nagu wada dhacaye. Nasteexoy, naa 2 milyan oo stress ayaad naga haysaa, 2 milyan oo stress hayo wada waashay baad naga haysaa. Ilaahay ha ku daayo. Ya war marka dhammaantiin waan idin salaamaya. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhani ha noolaadaan. Waxaan kaa xunay Axmed Sakina fanka ha laga saaro ee aad moodid gabadh carmaroo sagaal dhashay, faraq faraq faraq, kaana fanka ha laga saaro. Waa kuwa nacay igu alla Cabdiqaniyow, ballanina idinka celinaya fanaaniintiina iyo abwaanadiina iyo wariyayaasha inta caadiga ah ee hablaha wariyayaasha ay kow ka yihiin.
Sagal Mustafe, allahuma salli calaa Bashaare Cali, Amaal Kayse, hablahaas iyo hablaha kale wariyayaasha badan ee Soomaaliyeed oo dhan, Aamina Muuse Weheliye, dhammaantood anaa diyaar u ah inaan wax allaale iyo wixii afka la soo galo aan maqas madaxa ku jaro. Ma fahanteen? War dhammaantiin waan idin salaamaya. Noolaada meel kastoo aad joogtaan. Cabdiqani Xaaji Axmed, inaad eradna waan ku salaamaya. Dee ummadda Soomaaliyeed o dhan waa salaamaya. War ma fahanteen? Axmed Saki waa barhnaago. Inaada barhnaagood hadduu yahay iyo dugnaagood hadduu yahay anigu ma garanaya. Anigu ninka dee warta waxaan ka boodo sida u ciyaaro oo balaq balaq. Teeda kale, ninku wuu dhaqan xun yahay. Ninku nin yahow, anigu intuu gabadh ku dhegdhego kuma dhegdhegi karayo. Haddana gabadh igu dhegto gooraan hawada ka baxayba isteedka waan ka degayaa, iyadan jiidi lahaa moogta. War 90 kaba gabadh buu ku maran yahay. Wuxuu dhaqan xumo miyaanu dareen lahayn? Nin horta miyaan qofku qof caadi ninnima miyaanu nin ahayn horta? Dee anugu yaabay, inanka maxaa ka siiya? Inanka ballanka Ilaahay far baa ku godan. Inanka far baa ku godan. Inanka far baa ku godan. Aniga Ilaahay baa abuurtaye, ya sidaa gabadh ugu laho meeladu meela fadhihiiba karaya. Anoo dartarka ku dhegaya jiiday baan is arkaya. Naa soo bax meesha ma laba lahayno heesaha fanaaniinta kale, naa fanaaniinta kale lahayna awoogaa cune ilaa adaana soo doontay isku kaayo xoqee yaa teetiisu. Teeda kale, inantu haddaba halkaa kaa yaraaga ciyaarto, gacanta ku yara qabsato, de waa wax caadiya. War isagu wuu isku muuqaya, mululuq mululuq, wuu isku wada duubaya. Dudumaya geed isku baxay weligii ma aragteen? Mululuq mululuq mulul. War waxani waa maxay? Dhaqan xumadu kaga dara. Intuu big yidhahdo wuu qaadayaa, romantic buu ka dayay. Markaasuu war waxan niyahow, war waxan wax dhaqan la maaha. Madaxa saliid marso, itus siida hay siida garanka ha jiidin, wuu weynaanayaa. Suraalka hoos siida. War maya, lugaha ma ku leegaaday?
Ha.
Dee bisinka ee waa sidee aabo? 2 sano da-daada wax ka weyn waa inaan kugu soo iibiya safuqwa.
Oui.
Okay saaxiib, okay, maca salaama. Ma fahanti? Muxuu gobaad qaaday? Soo kii la dhacay gobaad iyadiiba 120 kiilaa lugahay xitaa beelalbay xitaa lugaha u samaysata ay ku xidhxidho si aan bawdiyaheeda u kala yaacin. Ifal xitaa mid barida la gashaday samaysatay tan Xaliimo Gabaad la yidhaha. War waxba kuma hadhin, waa islaan khaaqday weeyaan, waa islaan weeye 90 jira, waxba kuma hadhin. Yurubgeyada 12-ka dhashay baa ka jira adagoo ballanka Ilaahay aanay isgaadhaynin. Waxaan sitaloma santaraal baa ku dhacay iyada markii ay qurbaa joogtay. 7000 oo beel bay isku soo xidhaysaa, markaasay 2 daqiiqa isteedka markay saarnaatana ololeysaaba. Ila dee waa qof meel walba beel kaga xidhan yahay. Ama isaga waa isku dayay inuu qaado wax dhuuban mooday oo waa kii futada dhulka ku dhuftay barag bolor deega ya. War waan idin salaamaya, maca salaama nimayo. Waanu baxaynaa, suuqaanu aadaynaa.